Reer Somaliland reer reer isaga hor keeno oo noocan doonaya inuu u kala guro ayuu Habar Jeclo farta ku fiiqaya, leeyahay ciidanka Habar Jeclo khaliya buu noqdo, reerii kale ciidankii la qoraya waa diiday. Adeer, waxaanu ku leenahay laba arrimoodba Habar Jeclood hawsha ah way ku hogaaminaysaa, waanay ugu badnaanaysaa. Waa mide, degaanka iman ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 60% gala, degaankiina 100% diyaargarooba, nacasnimo yaa laydinku imanin. Dalka nin adag baa hogaaminaya oo baarqaba oo hooyadii nin dhashay, isgarab taaga oo yaa dhinaciisa laydinka waayo. Dhaqaalaha iyo saanadana weydiista Muuse Biixi Cabdi ayaanu idin leenahay. Difaacda dalkiina waa halkii odaygii muxuaha gala dagaalkee ruufiyaanka ahaaye. Habar Jecley, waxaanu idin leenahay difaacda dalkiina. Taasi waa halkaa. Ta kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Laascaanood guulo wax ku oola bay ka gaadhay. Horta meeshan mandaqadan barakaysan ee Somaliland markay laba jeer dagaal isku dayeen ee la sii jiiday ee waxna la waday bannaankii bandiirta ahaa, aakhirkii dambe mididii iyagii bay kula soo jeesteen. Markii ciidamadii Somaliland cidi u geli weyday, iyagii baa lagula soo jeestay. Waa reer Laascaanoode, waa reer Laascaanoode, iyagii baa lagula soo jeestay. Iyagaa hablahoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhammaan dadkoodii tarab tarab yihiin oo loogu qayilayaa guryihii maantadu ka qaxday. Arrin kale, iminka laas meesha salli calaa Maxamed, halkaana waad iga haysaa. Dagaalkii Laascaanood lafteeda ka socday, reerkii Dhulbahanta saasay isaga taagtaagan yihiin sida caaga. Halkan sarkaal baa loogu dilayaa ganacsadaa, halkan kale sarkaal ganacsadaa baa loogu dilayaa, halkan kale inan baa u taalla, halkan kale mid kalaa u taalla. Habar baan arkaya qaylinaysa, habartan ila eega, ila eega, way yaaban tahay. Waxay ku leedahay: "War waxay sidani, war waxay sidani, ila eega balilmaadaraya waa tan." Markaad u fiirsato caqligooda eegtana way yihiinba. Markaad u fiirsato ee caqligooda eegto, dee way yihiin. Caawa ka horow sidaa si toosa uma ataagin Dhulbahantee, way yihiin. Ma jeerteen markay halkan aanu joogno noo warramayaanna waxay ku oranayaan oo idinku de kuwaa ma waxbaa weydiisan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qajilaysaa markay kuu sheekeeyaan ma jirteen. Taasina waa mid. Iminkana haldoorkoodii bay Laascaanood ku laynayaan iyana iidoor, iidoor, iidoor. Waa iidooraan garanaynin. War iidoor idinma yaqaana, Habar Jeclaa idin taqaan. Iidoor kaloo idin garanayaa ma jiri, Habar Jeclaa idin taqaana. Ha isku rarin iidooraan ku garanayn, weligiina ku maqal, ha isku rarin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland siibay iyo wax dhintay u kala bixin iyo wax hadda ku qaylayo haldoorkaagii Laascaanood gudaheeda ku laynayo. Haddana waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo iidoor baayo, iidoor baa sidanoo Isaaqo. Aduunbaaba isku raraye, aduunbaaba isku raraye. Ma ku garanaya Habar Jeclaa istaqaaniinoo isdhali jirteen inay abtigii ahaydeen oo oodi ab ka dhow ahaydeen, tiina diiday. Aduunbaa Isaaqan kale hadal hayay. Mar kasta waxay leeyihin war kuwan la hadal hayaa maxay ahayn magacan?
Daraawiish iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, kaas oo aynu cinwaan uga dhigi doono Beentii Qarniga. Waa barnaamij aynu ku eegi doono sheegashada reerka Dhulbahante la yidhahdo ay ku sheegtaan Daraawiish, iyadoo ay taariikhda ku caddahay hogaamiyihii Daraawiishada Maxamed Cabdille Xasan oo uu qiray inay ahaayeen cadowgii koowaad ee ay Daraawiish yeelato.
Wallaahi taasaa dhaba.
Sheegashadan waalida ee runta iyo xaqiiqda baalmarsan waxay dhan walba u kala baxday baraha bulshada